Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo joogtaanba dhegeystayaal, halkani waa Hadhwanaag Studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa, kuna soo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba idinka haynay. Haddii eebbaha oo daraali ka noqdan, warka waxaad ila socodsiin doontaa anigoo ah Hibo Cumar Bade. Qodobada warkeena: madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay heshiiska dekeda Berbera, jawaabna ka bixiyey hadallada kasoo yeedhaya Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidamada booliska Somaliland oo tababar u furay korasada 27aad ciidanka booliska. Badhasaabka ah gobolka Saaxil iyo maayirka magaalada Berbera oo ka hadlay doox dhib ku haya bulshada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la kulmay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo fariin gaara u diray wadanka Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo soo gaadhay wadanka Itoobiya. Iminkana dhegeystayaal, warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay heshiiska saddex geesoodka ee u dhexeeya Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World. Madaxweyne Muuse Biixi oo ka hadlay munaasabadda maalinta haweenka adduunka 8 Maaraj ayaa sidoo kale jawaab adag ka bixiyey hadallo kasoo yeedhaya mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, waxaana uu yidhi:
Maalmahanba waxaa ka socday Geeska Afrika xiisad cusub. Xiisaddaa waxaa abuuray dowladda Muqdisho ka dhisan. Heshiiskii ay Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka iyo Etoobiya ee baacushtar ee dhaqaale, waxaa ka soo baxay arrintii huursanay ee dadka inta badan horowogey ee ahaa dowladda Muqdisho ka dhisan, laga soo bilaabo tii Aadan Cadde ilaa taa maanta Farmaajo, caqliga iyo falsafadda ay qabaan iyo halka ay siday u hindisoonayaan iyo Somaliland halka ay joogto iyo sida laysu maandhaafsan yahay iyo sida aan war laysugu haynin 50-kaa sannadoodee calankaa guugaha jiray iyo waxaa dhex yaala xumaana inaynaan weli isu dhoweyn oo la ismaandhaafsan yahay oo warba la isu hayn. Waxa inoo sheegay wiilka dhalinyarada Norwejiyanka ah ee ka taliya Xamar, ra-iisul wasaare, wixii ku dhawaaqay shadii dhaweyta. War laabo wiil yar baa tahay, kaskaa wada hadashay ayaa leedahay. Arrintaa maanta aad ka hashay waxa ka bilaabantay oo cadaawaddaa maanta aada muujisay iyo waxaad ku dhawaaqday ee tidhi Somaliland ma jirto, anaa xukuma, Berberana anaa ka taliya, heshiiskana gala lama geli karo. Awalba wuxuu muxuu been sheegay? Awalba wuxuu muxuu intii adigu aana dhalan ee aabbayaasha iyo awooyaasha wixii dhacay maadweyn mala laguma waran. Walaaloo Jima Cadaan noo sheegay 62-kii, Allah naxariistee, oo wuxuu yidhi Berbera daadku ha qaado, yaana dooni ku leexan. Waa 61-kii, waa markii la isku daray. Waa taladii berigaa baarlamaankay halkaa joogay 62-kii uu ku yidhi, caqligii uu ku yidhi Berberi maaha deked weyn ee waa deked yar, maraakiibtu ha timaado Xamar. Waa tii Aadan Cadde uu ku saxay ee uu ku yidhi haddii aad noo timaadeen gobollada waqooyiyow, caasimadii annagaa leh, prime ministerkana annagaa leh, laba taliya ciidankana annagaa leh, guddoomiyaha baarlamaankana annagaa leh, safiiradana annagaa wada leh, wasiiradana laba yaro quursiya tacliinta iyo mid kale qaata. Ee ku dhisay dowladdii koowaad. Waa halka inqilaabku ka dhacay Xasan Kayd 61-kii Disembar. Diyaaradii Hargeysa ka kacday ee Hargeysa duqeynaysay, madaafiicdii ummadda leynayay, dhaawacii geedeeble boqolaalka ahaa, diyaaraddii rusheynaysay, inaan ka maad weer baad joogtay, maad ku hadashaa, waxaad ku hadashaa maanta. Wiilka khayrna waxaanu kuu sheegaynaa kumay imaan xorriyadda iyo saxeexa lala galay dowladaha ee Somaliland la gashay sheeko balaley iyo hadal iyo baryo, dhiig iyo lafarag bay ku timid. Maantana tii baan ku haysanaa, maantana tii ayaa lagu hayaa. Dhayar baad u tiri adiga, dhayar bay kaa ahayd, faanfaan bay kaa ahayd, raaligelin siyaasadeed bay kaa ahayd, laakiin lal iyo dicir, lal iyo dacar iyo wixii na soo gaaray bay kicisay. Maantana colaad hor leh iyo dagaal baad abuurtay. Waxaan u qaadanaynaa declaration of war, inaad dagaal cad ku soo qaaday Somaliland. Diyaar baanu kuuna.
Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamadaasi ayaa deegaanka Madheera tababar ugu furay korsada 27aad ciidanka booliska. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Mahad Xasan Xuseen Geele.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sareeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxleh, ayaa maanta tababar u furay koorsadii 27aad ee ciidanka booliska Somaliland, kuwaasi oo ka koobnaa 210 askari. Taliya Fooxle waxaa ku wehelinayay koorsada uu ciidanka u furay hogaanka tababarka ciidanka booliska Maxamuud Ducaali iyo sidoo kale hogaanka saadka Maxamed Baaruud. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ciidamadii tababarka loo furay hadallo waane iyo dardaarana u soo jeediyey taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidamada booliiska Somaliland, sareeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle.
Anigu ciidamada waxaan galay 74-tii, waa muddo dhaweeda, ma foga. Nin kalaa hadlayo lahaa 50-kii baan halkan ka ahaa, hadda anigu 50-kii ma ka hadlayo. Yani nidaamkii ciidan lahaan jiray baan ku arkay guryaha ciidanka taabar ku jira. Taana guusheeda waxaa keenay waa macallimiinta iyo ardada taabar ku jirta. Yani wax badan baan xasuustay markaan gogoshoodii iyo siday u dhigeen iyo nadaafaddii iyo siday u laabeen. Qalbigaygu meel aada u wanaagsan buu gaadhay oo aada u wanaagsan baan ayuu gaadhay, aad baanan idinku farxay runtii. Waxaan fariin ballaaran ama duco ha noqoto ama dadaal iyo dardargelin ha noqoto idinka sidaa qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu noogu yimi taliska guud buu noogu yimi, wuxuu noo sheegay wax badan in ciidanka la tayeeyo iyo horumarinta ciidanka inuu ka shaqaynayo. Waana mahad Ilaahay, madaxweynihii qaranku hadduu tahay inoogu haddii Ilaahay ka dhigo.
Badhasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin ayaa ka hadlay dayactir lagu sameynayo dooxa kala jaba. Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo maayirka Berbera oo ka hadlay kormeerka ay ku soo mareen dooxaasi ayaa soo bandhigay hadhibka ay bulshadu kala kulanto, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxan wuxuu ka mid yahay dooxyada ugu ballaadhan ee degmada Berbera. Wuxuu saameyn ku leeyahay xaafadda ugu ballaadhan ee Burcashiikh, gaar ahaan qeybteeda bari stadiumka wixii ka dambeeya. Wuxuu sanad walba waxyeelo ku gaadhsiiyaa oo kusoo butaacaa dadka degan, maadaama meeshii xaafaddii ay dhismayaal cusub iyo daaro iyo ay horumar u dhaqaaqday oo waddooyin laga sameynayo, qaarna laga sameeyey. Waxaan culays saarnay in dooxan oo runtii awoodda dooda hoose ka ballaadhan, runtii oo aanay waxba ka qaban karin, waa 3 kilomitir ayuu soo jabsadaa. Marka caafyada intaan hayno ayuu maan sanad walba ku xidhnaa oo ka baarinaa inaanu kusoo butaacin. Dooxanna waan u gurmanay oo waxaanu ku jira qalabkayagii oo ka shaqaynaya. Waxaan u baahan yahay dee gaabyan iyo shaqo ballaadhan runtii, laakiin waa ku simaynaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa howlgalka ay dowladda hoose ku jira ee dooxa kala jabka ah. Waa doox khatar badan, in badanna welwel nagu hayay, maadaama ay roobabkii bilaabmayaan. Waa 3 kilomitir iyo badh, gaamiyana u baahan. Wuu ka awood weyn yahay dowladda hoose iyo dowladda dhexe, laakiin dowladda saraanu la kaashanayna insha Allahu tacaala.
Wararka kale aan dhegaystayaal idiin haynana waxaa ka mid ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka kula kulmay kaaliyaha xogyaha arrimaha dibadda dalkaasi David Malpass. Kulankan oo saacadii wax ka badan qaatay ayaa waxaa lagaga hadlay arrimo badan. Labada mas-uul ayaa kulankooda diiradda ku saaray horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, xoojinta doorka Maraykanka ee caawimada Soomaaliya, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka argagixisada. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka kaga qaybgalaya shir lagaga hadlayo maareynta dhibaatooyinka ka dhasha nabadgelyo xumida iyo xasilooni darrada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa shirkaasi caalamigaa kaga jawaabay su-aalo la xidhiidha tallaabooyinka ay xukuumaddiisu ka qaaday soo celinta xasiloonida dalka, la dagaalanka saboolnimada, musuqa iyo hagaajinta hanaanka maamul wanaagga dhaqaalaha Soomaaliya. Ergada Kuuriyada Koonfureed ayaa fariin gaara u keeni doonta Maraykanka, taasoo ay ka sideen hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Fariintan ayaa ergada gudbin doontaa marka ay toddobaadkan kulanka ku yeeshaan Washington, sida ay wararku sheegayaan. Fariintan ayaa loo soo dhiibay markii ay Isniintii la kulmeen Master Kim oo ay la yeesheen wadahadallo naadir ah oo ka dhaca Pyongyang. Sida ay ku warrameen warbaahinta maxalliga, ma caddayn ergada Kuuriyada Koonfureed ay la kulmi doonaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wadahadaladii ay hore Maraykanku Galeen Kuuriyada Waqooyi ayaan wax midho dhala yeelan, waxaana lagu heshiiyey in hogaamiyaasha labada Kuuriya ay kulan yeeshaan bisha Abril markii ugu horreysay muddo 10 sanno ah, waana kulankii ugu horreeyey tan iyo intuu awoodda la wareegay Master Kim. Madaxa amniga qaranka Kuuriyada Koonfureed iyo madaxa hay-adda sirdoonka ayaa kulan gaara la qaatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi xilli ay booqasho qaadatay 2 maalmood ku joogeen Pyongyang. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Rex Tillerson ayaa gaadhay caasimadda dalka Etoobiya, Addis Ababa, halkaasoo kula kulmaya madaxda dalkaasi. Rex Tillerson oo booqashadiisii ugu horreysay ku maraya qaar ka mid a dalalka qaaradda Afrika ayaa sidoo kale la filayaa in dalalkaasi uu kala hadlay xidhiidhka ka dhexeeya dalka Maraykanka. Booqashada xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka uu ku tegay dalka Etoobiya ayaa imanaysa xilli qalalaasa siyaasadeed uu ka taagan yahay dalkaasi, kadib markii mucaaradka dalkaasi ay dhigeen banaanbaxyo lagaga soo horjeedo dowladda, kuwaasi oo horseeday saxsilaada ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Etoobiya, Xayle Mariam Desalegn. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Master Tillerson ayaa lagu wadaa inuu sidoo kale booqdo dalalka Kenya, Jabuuti, Chad iyo Nigeria. Khudbaduu jeediyey ka hor booqashadiisa uu ku marayo dalalka Afrika ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu saluugsan yahay iskaashiga dhaqaale ee u dhexeeya Shiinaha iyo Afrika, waxaanu intaa ku daray intaasi keenaysa isku filnaansho la'aan iyo musuq maasuq.
Gebi ahaana intaa waxaa kusoo gebagabayna ruuxii dala gudihiisa iyo dibadiisaba aan idinka haynay oo aad kala socoteen stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa, Hadhwanaag News. Aniga asxaabtii kala qayb qaadatay soo diyaarinta tibinta warkuba waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.